Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Markaan fadhinay meesha waxoogaa waan isyar xansannay oo Sheekh Yuusuf waxaan ku yidhi, war meeshu hadalkiibaa batay, dee qofun baa tegaya, qofna wuu degaya, qofna wuu degaya, waa lagu caajisay. Birqalax la tumayana ma jirto, hees ma leh, gabay ma leh, waxba ma leh, buraamur ma leh, shirib ma leh, waa sidee? Marka wuxuu yidhi Sheekh Mukhtaar baa nala joogo, waa kaash. Laakiin arrintaas Sheekh Mukhtaar wuu diiday, ma jirto, ma jirto yidhi. Marka dadku inay waxoogaa iskululeeyaan oo la heeso oo maxaan ku dhahaa wax la sheego oo waa si kalena wax naloogu sheego, hadalka keliya aan ahayn, nashaadkay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaan horta waan idin salaamayaa dhammaantiin madaxda sharafta ee halkan fadhida, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda kale ee sharafta leh. Waxaan si kale oo gaara u salaamayaa kaliya laaba runtii culamada Soomaaliyeed iyo madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee inala joogta oo sharafta leh. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waa la sheegay, hadal ma dhinna. Waa laga hadlay amniga shalay meeshaan joognay, maanta meeshaan marayno iyo himiladeenna berri la xiriirta oo uu wasiirku ku sheegay inaynu amnigeenna guud la wareegayno dalkeenna haddii Ilaha yidhahdo sanadkan soo socda insha Allah. Runtii dee sidaad og tihiin, amnigu wuxuu furo u yahay dhammaan nolosha, haddii ay noqoto qof iyo haddii ay noqoto bulsho iyo haddii ay noqoto dowlado iyo ummado, intaba wuxuu u yahay furo. Diinteenna Islaamkuna hadde waxaa qofka laga rabaa inuu naftiisa iyo diintiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intaba inuu amni u haystaa laga rabaa. Waana diintuba intay usoo degtay ujeedooyinka waaweyn ee diinta Islaamku ay u timid ee Ilaahay ambiyada usoo diray waxaa waaye in lagu badbaadiya nafta, oo nafta bini aadamku ay yeelato xurmo, ay yeelato oo la ixtiraamo, in diinta qofka muslimkaahi uu Ilaahiisa suu rabo u caabudi karo, sida Sheekh Somow baa sheegay, jazahu Llahu khayr, inuu qofku xor u yahay diintiisa inuu caabudo, caqliga dee inuu qofku fakarkiisa iyo caqligiisa inuu xor u yahay, hadli karo, wuxuu rabaa cabiri karo, uusan cabsanaynin. Xorriyadda afkaarta iyo caqliga waa muhiim. Maalkiisa inuu qofku uu xor yahay oo aan baad laga qaadayn, asagana waxaa weeye waa la rabaa. Cirdigiisa iyo sharaftiisa ayaa qofka. Marka diinteennu intaasay u togtay intaba. Saaad og tihiin, khawaarijtu halis bay ku yihiin naftii bay og diideen inay oo ay dee boqol boqol dadkeennii ay u laynayeen. Diinteennii baad og tihiinoo ay diideen xorriyat alcibaada inaysan jirin, oo duurulcibaada iyo masaajidii Ilaahay oo dhani ay la xidhay oo aan la ogolaynba in dadka lagu cibaadaysto. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha isma. Marka in Ilaahayba dee qofkii masaajidkiisa tegayeyba waxaa weeye waa la dilaya. Marka maalkiibaa baada la qaadaya, oad ujeedaan oo dee ganacsatada iyo cid waliba way og tahay, baadiyaha xoolihii baa laga qaadayaa, dadkii ganacsatadaha baa la dhibayaa, qofkii keeni waayaa la dilayaa. Waxaa yar iska bixi, haddaada iska bixin waa lagu dilaya. Waxay la tahay taasna aad baynu ognahay. Marka intuba mar hadday inoo nabadgeli weyday, hadda waxaa ka ratibmayaay waxaa weeye in difaac la galo oo cadowgaas la iska celiyo. Waxaan halkan mar kale aniguna raacinayaa inaan u tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo geeridii ku timid sheekheeni Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah. Ibraahim Saalax Dayfullaahi saaxiib baan ahayn runtii, sheekhaygu aniga ahaa, annagoo yaryar dadkii nagu soo ababiyey in uu masaajidda wax noogu akhriyay diinta ayuu ahaa. Weliba fanka la yidhahdo fanu tajwiid ayaa aniga dadka anoo yar uu akhrin jiray baan ka mid ahay.
Marka sheekh buu ahaa runtii, khayr Allah siiyo, Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ayaga oo da-yar ka hor timid markii culimada Soomaaliyeed la laayay kadib, berigii nidaamkii shuuciyadda ka hor timid buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin asagoo magaalada jooga magaalada ku dhuunta oo la waayo ayuu ahaan jiray. Waxaan ogahay in nin ay saaxiibo yihiin oo kitaab asagu uu leeyahay magaciisa ku qoran wata dartiis loo xidhay, oo la yidhaahdo ilaa 9 sano u xidhnaa. Magaca Ibraahim Saalax Dayfullah kitaab uu ku qoran yahay buu watay dartiis ayuu ku xidhnaa. Marka daaci buu ahaa ka mida xilligaas dheer ilaa iyo maanta daaci soo ahaa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin, sida uu asagu ii sheegay raxmatullaahi calayhi, uu ku dhashay, maxaan ku dhahaa, aabihiis awowihiis wuxuu ku dhashay Cadan, aabihiisna wuxuu ku dhashay meesha la yidhaha Dhagax Buur, asaguna wuxuu ku dhashay Buur Hakaba. Markaaba wuxuu ahaa sidaas ayuu ahaa Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah. Marka Allah u naxariisto, runtii waa geeri xanuun badan oo mar walba dadka indhaha u ah bulshada si dhib yar saas oo kale cadowga uu dilayo. Culimadaana kow ka ah dadka indhaha u ah ummadda ee la laynayo, culimadaa kow ka ah. Marka waxay ku tusinaysaa dadka falkaa ku kacayaay inaysan marnaba suun iyo raad midna ku lahayn diin Islaam, ee ay yihiin cadowgii diinta Islaamka inay yihiin ayay daliil u tahay. Dee haddiiba ducaaddii diinta Islaamka dadka ugu yeeraysa ee baraysa la laynayo, dee diinta dadkaasi ay sheegan karaani maxay noqonaysaa? Marka shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaa la rabaa, hadday jirto weli dad shaki ka qaba khawaarijtu inay yihiin dad loo soo diray, loo soo tababaray, loo jiheeyey, ama ayagu ha ogaadaan ay maysan ogaane, inay yihiin dad loogu talagalay la dagaalanka diinta Islaamka. Maxaa jira, haddaad la dagaalamayso culimadood laynayso, haddaad la dagaalamayso dadka muslimiinta ah, diinta Islaamka aad la dagaalamaysa. Marka waa dad cadowtinimadoo ilaa heerkaas ay ka gaadhsiisan tahay. Ma sahlanayn intay culimadeenna oo boqolaal gaadhaya meel fadhiistaan oo ay wasaaraddeenu hogaaminayso inay soo saaraan fatwo ah in ay jihaad tahay nimankaas ina la dagaalamay waajib tahay oo ay khawaarij yihiin. Ma sahlanayn. Sababta ay u sameeyeenna waa baaritaankaas ay baareen ee ay soo ogaadeen nimankani waxay yihiin, taariikh bay leeyihiin. Ninka Ibraahim Saalax Dayfullah dilay waxaa dhalay fikirkiisa dhalay meeshuu u socdo isku meel ay ka yimaadeen oo awowgiisii rasmigahaa ah kii Cumar bn Khadaab dilay, kii Cali bn Abi Taalib dilay, kii Cuthmaan bn Cafaan dilay, kaasaa asagana dilay. Marka goormaa marka la fahmayaa oo dadkeennu ay fahmayaan waxani waxay yihiin? Waxaynu u baahan nahay marka dadkeennu inay hurdada ka kacaan. Still waxaad moodaa in weli la jiifo oo aan aada loo fahamsanayn nimankani wax ay yihiin. Haddii aan nidhi diinta Islaamku saasay usoo degtay oo inay kuliyaadkaas shantaa ilaalisay kusoo degtay, haddii aan nidhi dee qofka muslimka waxaa la rabaa in intaa loo badbaadiyo, dowladduna ay mas-uul uga tahay waajibaadkeeda, waajib islaami ay tahay in sidaas la sameeyo, waxaa waajib noqonaysa in shacabkeeda iyo dadkeeduna ku garab istaagaan in arrintaas la fuliyo. Marka dhammaanteen waxaynu u baahannahay inaynu arrintaas fulino oo aan isku garab istaagno, waana waajib, waana arrin dadka oo dhan ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Si gaara ha uga saarato dadkii loo diray, ha lagula xisaabtamo, laakiin si guud arrinta amnigu, gaar ahaan nimanka maanta amnigeenna qasaya la dagaalankoodu, waxay la tahay waa arrin inoo wada taalla dhammaanteen. Waan u mahad celinayaa saddexdii qaybood ee aan dagaalka aan dhahnay waa lagala dagaalamayaa oo madaxweynuhu uu xadiday oo ah fikirka. Waxaa runtii bays u ahaa culimada Soomaaliyeed. Bayskooda way caddeeyeen waxay yihiin bay sheegeen, fatway ka soo saareen, masaajiday la istaageen, idaacadaha la istaageen. Waxay la tahay arrintaas risaaladaasi bulshada Soomaaliyeed way gaartay si fiican. Ha yeeshee waxay u baahan tahay in aada loo sii xoojiyay u baahan tahay.
Midda labaadna waxay ahayd in lagala dagaalamo dhinaca xoolaha iyo dhaqaalaha lagala diriro ayay ahayd. Taasina runtii dadkeennu wax weyn ayay ka qabteen, dowladdu wax weyn ay ka qabatay. Shuruuc baa la dejiyey oo aan uga mahad celinayo golaha shacabka iyo aqalka sare, iyadoo weliba ay aad u adag tahay in la mariyo, muddo dheer la marin waayey, inay mariyeen oo aas-aas u ah amniga maanta aan ku naaloonayno. Runtii inay shuruucdaas ay mariyeen baa aasaas u ah oo dadka lagu maxkamadaynayaa oo lagu joojinayaa oo amniga lagu sugaya. Marka waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qaybta kale, qaybtaas hadda intaana ka bixin, weli waxaad mooddaa in dadka qaar ay cabsanayaan. Cabsidu way jiri kartaa, laakiin waxaad ogaataa shilinka lagaa qaadayo si kastaba ha lagaa qaadee, marka ugu dambaysa adaa lagugu dilaya. Maxaa jira dee, hoteelkaad ku jirtaa la qarxinayaa, baabuurkaad ku jirtaa la qarxinayaa. Haddaan adiga lagu qarxin lagu dilina, walaalkaabaa la dilayaa, aabbahaa baa la dilayaa, hooyadaa baa la dilayaa, xaaskaagaa la dilaya. Marka inaa adigu aada noqoto marka dabkii ama shidaalkii naarta lagu shidayey inaad adigu noqoto lagaa soo qaado, adna aad ku gubato, waxay kuu taraysa ma laha. Marka waxaan qabaa cabsi ma jirtee, markii Ilaahay ugu talagalon baad dhimanaysaaye, xoolahaaga ha siinin cadowgaas, ummadda Soomaaliyeedna ha ku macal bararinin oo intuu cayilo yuusan weli muddooyin dambe uusan ugu sii joogin. Dowladnimadeenna ma horumari karto haddaynaan amnigeenna sugin. Dhaqaalahaan hormari karin, caafimaad baan hormari karin, waxbarashaan hormari karin, difaaca ayaan hormari karin, ummadnimadeenna iyo midnimadeennaan hormari karin haddaynaan amnigeenna ka shaqayn. Marka waxaan qabaa inaynu dhammaanteen aynu isugu tagno si aynu amnigeenna u sugi lahayn. Waan u mahad celinayaa, aniguna waan la qabaa intii ka soo shaqaysay oo dhan ee hoosu dhaca ee jaraa'imtii waaweyneyd, ee qaraxyadii iyo dilalkii iyo wixii dhici jiray ognahay magaalada Muqdisho ka dhici jiray, oo maanta aan ognahay shalay oo keliya ahayd markaan soo daawanaynay, soo furaynay ciyaaraha, lixdameeyo kun oo dad Soomaaliya inay isugu tagaan stadiumkii weynaa, ayagoo nabada ay daawadaan, ayagoo nabada ay tagaan, ayagoo nabadana ay ka yimaadaan. Arrintaasi wax fudud oo sahlan ma aha, wax sibiq ku soo inagu soo gashay ma aha. Waxaa loo huray naf iyo maal ayaa loo huray. Wiilashaa hadda la ammaanayo, maalin dhexdeer ahayd hiil weynaan ugu tegey, waxaa ku dhegsan sawiradii shuhadadii ka midka ahaa ayaga ee ayagoo shacabkan difaacaya u dhintay ayaa dhammaantood meeshaas ay ku dhegsan yihiin, dhammaantood ay ku dhegsan yihiin oo kontomeeye ka badan. Intii ka dambaysayna kuwo kalaa ku biiray ee aniga iga dambaysay oo shuhado kale ayaa ku dhimatay. Marka iskamay iman, wax sahlan iskama iman. Kuwaasi waa hal qayb oo ah boliis militaaraha, laakiin nabad sugiddaa ku dhimata, booliiskaa ku dhinta, militariga kalaa ku dhinta, ayaga oo difaacaya magaaladan. Iskaba dhaaf kuwa saaxaadka jihaadka iyo qitaalka la iskaga soo horjeeday iyo dagaalka rasmiga ah kuwa ku dhintay marka laga yimaado magaaladan inta ku dhimatay, waxaa waaye dhammaantood wayna inoo sawiran yihiin, wayna waxaan maxaan ku dhahaa, wayna noo qoran yihiin, waana ognahay. Haddaad tagtaanna waad ugu tegaysaan xeryaha ciidamada ayagoo ku dhegsan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in uu jannatulfirdowsa geliyo ahalkoodii iyo ubadkoodii iyo xooggii ka tirsanaayeen bana sabir iimaan Allah inuu ka siiyo. Intaa kadib markii aan isweydiinay, maalin horena waan sheegay, annagoo Kaaraan joognaan sheegay, shirka hadda uu ka sheekeeyey guddoomiyaha oo labadii maxaan ku dhahaa 11-kii bisha labaad ah ee sanadkii hadda sanadkan sii dhammaanaya, waxaan anoo xafiiska jooga muddo dheer la ii keeni jiray report oo ku saabsan wixii magaaladu xalay ku bariday oo booliisku way keenaan. Marka waxaa jiray waxyaabo weligeyna aan dhibsan jiray Mar walbana reportka ku qoraa, haddana weli sii socda oo aad u dhib badan, oo ku qoran in aad report ku akrinayso xaafad heble waxaa lagu dilay hebel hebel, dadkii indhaha u ahaa, hebel hebel oo saa saasaa la dilay, saasaa la dilay, kaasi waa dhintay, soo ma aragtid, kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo. Marka waxaan noqonnay dad ku dhex nool wuu dhintay wuu baxsaday baan aniga ku noolna. Hebel wuu dhintay, hebello wuu baxsaday. Marka runtii markaan lahaa qisadaas ka sheekeynayay, waxa waaye emotional baan ahaa, dhibaato aad u weyn ayaan arkayay oo noo dareemayay. Marka qaarna ciyaar bay ka dhigteen, annana marka kii yiri kale jiirkan ama bahalkan bisada la yidhahdana waa maxay ahayd, bisadna waa ka ciyaar, bahalka jiirka ama dooliga la yidhahdana waa ka naf. Annana waxaa weeye xanuun iyo dhibaatada ay nagu hayso Ilaahay baa og. Qaarna waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro ayay ka dhigteen. Marka waa kala warla, iskama warhaynaba, iskama warhayno. Annagana dhibka ay nagu hayso in la yidhaahdo hebel hebel waa la dilay, kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo, dhibaato aada u weyn ayay noqotay. Haddan waxaan wacay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaan ku yidhi Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah dadkii dilay ma la hayaa? Maya, weli lama hayo. Soo weli ma socota? Marka weli way socotaa. Ha, weli waa baxsaday, waa socota. Weli waa baxsaday, waa socota. Marka anigoo ammaanaya saraakiisha, laakiin ilaa taa laga soo gebagabaynaya wax alla waxaad haysaan ma jiro. Ilaa aan ka halmaamayno hebel baa dhintay, kii dilayna waa baxsaday, ilaa qisadaas ay ka soo dhammaanayso, waxaa weeye amnigeennu gacanta nooguma jiro. Waana runtii way xanuun badan tahay, runtii aad bay u xanuun badan tahay. Yani qofkii waa la dilay, kii dilayna away, lama hayo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray kuwa aan maleeshiyaad aan haybtooda la aqoon ayaa berigaas. Waxaan rabnaa amnigu haddii isbeddel uu ku dhacay oo saxay, waa in qisadaasi isbeddesho. Hadday taasi socoto weli wax isbeddelay ma leh, amni laysku hallayn karo ma jiro, macnaheedu saasuu noqonaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan kulligeen aan shacabka Soomaaliyeedna waan ka codsanaa in ciidamada amniga lagala shaqeeyo in kii dilayna wuu baxsaday, kii la dilayna waa iska dhintay keliya, ee arrintaa inaan soo gebagabayno oo loo sheego hay-adaha amniga. Waa la hubaa, waa la arkayaa, dad Soomaaliyeedun baa u jeeda markay dilaayeen, dhinacay u dhaqaaqayeen arkayey. Kuwa waxay og yihiin meeshay tageen, kuwa waxay og yihiin meeshay joogaan saacaddan ayay og yihiin. Marka haddii aynu nahay dad muslimiin ah oo waxaa weeye inay noolaadaan raba, oo sida adduunka bani aadamka u noolaadaan raba, siduu sheegay maxaan ku dhahaa xildhibaanku, dee waa inaan sida bani aadamka usoo report garayno dadkan mujrimiinta inagu dhex jiray, inaan dhahan way nagu dhex jiraan. Laakiin weli intaan wax qarinayno oo aan la sheegayn, oo qaarkeen laga yaabo saacaddan inay shah la cabayaan ninkii Ibraahim Saalax Dayfullah dilay, weli darajada bani aadamnimada kaas qofkaas wuu ka hooseeya, shaki kuma jiro inuu ka hooseeyo. Bani aadamnimada Ilaahay baa sharfay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bani aadamka Ilaahay wuu ka sharaf badnaysiiyey xayawaanaadka kale. Waa xayawaan qofka intuu qofka Ibraahim Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah dilay hadda shaah la cabaya, ee og gurigiisa meeshuu yahay, ee og meeshuu joogo, ee aan sheegayn, ee aan imaanayn, ee aan soo report garaynayn, qofkaas waxay kula tahay inuu ka mid yahay laqad khalaqna alinsaana asfala saafiliintu ku jiraan. Uma radadnaahu asfala saafiliin, soo Ilaahay ma dhihin? Shaki wuxuu ku jirin inuu kaasi asfala saafiliinta ku jiro, ousan insaanka caadiga ahayn, inuusan ahayn, ousan bani aadamka caadiga ka tirsanayn, shaki kuma jiro. Marka waa inaynu markaan leenahay war sida bini aadamka aan, macnaheedu waxaa waaye rules, qawaaniin ayay noloshu leedahay oo bini aadamku level uu ku nool yahaa jira, oo ah xoolaha inuu ka sarreeyo. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu. Haddaan noqono mararka qaarkood bani aadamku xoolaha wuu ka sii xun yahay, wuu ka sii xumaadaa. Waa markuu ruleska loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, markuu hoos uga dega waayo. Marka waa inaynaan hoos uga degin Meeshii Ilaahay noogu talagalay ee bani aadamku ay ku gaal iyo muslima meeshay ku noolaayeen, xataa gaaladii baan kasii hooseynaa. Way adag tahay in ninka madowga ah ee Maraykanka ah ee Black Americanka wiilkiisu markuu jariimo soo galo ee gurigiisa soo galo, inta uu booliiska la hadluu dhahaa, "Wiilkaygu waa ka shakisnaya, waxbuu soo sameeyey, kaale bal hala waraysto." Laakiin innagu kii Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah dilay baynu canjeerada la cunaynaa, waana qarinaynaa, waana ognahay. Sidee baan marka ku dhahaynaa annagu muslim baan nahay oo bani aadam baan nahay oo sax baan nahay? Seen ku dhihi karaa? Kaasaa gaal ahoo madow hoose seen ku dhihi karaa? Kaasaa iiga dhow qawaaniinta iyo shuruucda iyo levelka loogu talagalay inay bani aadamku ku noolaadaan. Marka dadkeennu waan dunnay, akhlaaqdii baa inaga duntay, hoos baan gallay, aan kor soo kacno. Caqligeennu hoos buu u fooraraa still. Waxaan u baahannahay caqligeennu inuu kor soo aado ayaan u baahannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Anigoo mar kale aan ku celinayaa ee u mahad celinaya ciidamadeenna, arrintaas shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Shacabka Soomaaliyeedowna askarta ma qabato inaad qarisaan waxaasoo kale oo aad meel aada la gashaan ma qabato. Marka way fiicnaan lahayd in dood weyn oo furan la isugu keeno shacabka Soomaaliyeed iyo saraakiisha amniga. Yaa gardaran? Yaa xaggee eedu saaran tahay? Xaggee eedu saaran tahay? Anigu haddaad qarsanayso adugu oo aadan sheegayn oo aadan waxba igala qabanayn, dee anigu guryahaaga ma soo gelgeli karo. Moogta gurigaaga xur muu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, ma soo geli kara aniga. Haddaan soo galana maxkamad warrant baa laiga baahan yahay iyo inaan maaragtay process dheer soo maro ayay iga baahan tahay. Marka waxay la tahay inaan runta isu sheegno inay laga maarmaan tahay. Sidan aan ku jirnahay sax ma aha. Reer Muqdishow, reer Muqdishow, Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii dilay soo saara. Wax war kaleoo meesha yaalla ma jirto. Ciidamada amnigow, Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii dilaa laydinka raba. Wuu baxsaday, lama aqbali karo. Marka taas waa taas, intaas aan ka dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan isku ognahay, anigu horta maalintaasaan sheegayo oo sheekhu uu sheegay, Sheekh Yuusuf, markaan fiiriyey aniga waxa igu darnaa een arkay xaggee wax laga qaban layahay. Ciidamadu way dadaalayaan, habeenaya maalmo nasanayaan, way ordayaan, haddana qaraxii waa socday, dhibkii waa socday, mashaakil. Waxaa ii soo baxday waxaan haystaa inay tahay wada shaqayn la'aan. Marka waxaan isugu yeernay dhammaan gobolkii Banaadir, degmooyinkiisii iyo hay-adihii amniga. Wada shaqayntii maalintaa bilaabatay runtii oo aan uga mahad celinayo taliya Sulub, waxaan u malaynayaa maalintaas waa cusbaa, iyo saraakiishii dhammaan iyo gobolka Banaadir. Wada shaqayntaasi waxay base u noqotay maanta guulaha la gaadhay in la gaadho. Waxaan faraynaa inay wada shaqayntaasi sii socoto oo lasii xoojiyo, strategigii aad soo degsateen ee aad ku shaqaynayseenna inaad weli sii horumarisaan. Strategy soo dejiyey. Mahadsantiin. Annaguna runtii waxaan ku xoojinay go'aamo badan oo ay golaha wasiiradu soo saareen oo qaraaraad golaha soo saareen, oo ah midka xakamaynta, waxaa ka mid ah midkii bajaajka, waxaa ka mid ah midka maaraynta amniga ee hay-adaha, ama public ha noqdaan ama private ha noqdaan, xarumaha hoteelada iyo kulli waxaasoo dhan. Ayagana waxaan u dejinay nidaam, waxaana rajaynayaa in nidaamka loo raaco, waana lagu guulaystay runtii, wax badan baa lagu guulaystay arrintaas, guul bay ahayd. Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay oo January la gaaray, sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wasiirka uu sheegay, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay in la qaado. Sidaasuu heshiisku yahay, waa la qaadayaa Ilaahay idankiis. Partially strategy ay magaaladu ku socotaa, hab bay u habeeyeen ciidamada amnigu inta la sugay amnigooda oo la isku hadlayn karo dhammaantood waa in laga qaada, waana in weyn, way badan tahay, waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in la qaado dhagxaantaas, amni xumaday kow ka yihiin, shacabkuna waa ka sheegteen.
Annaga ka sheeganayna xataa shiddo waaye. Marka amnigana waxay ku yihiin caqabad, foolxumay ku yihiin magaalada. Waxaan rajaynayaa in la qaado haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Mar hadday bishan dhammaatay waa la qaadaa, taas waa in la qaadaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu maraynaa marxalad kala guur ah ayaynu maraynaa. Runtii waddankeennu uu meel ka soo guuray oo meel uusan hadda ka hor taagnay uu taagan yahay. Waxyaabo aan awal hore inaga xaaraan ahaabaa xalaal inoo ah. Waa layna fiirin doonaa marka, adduunyadu wayna fiirinaysaa. Marka markaan leenahay war sida bani aadamka aan u noolaano, adduunyadii baynu ku biirnaye, adduunyada obligationaa jiray iyo waajibaad. Marka waajibaadkii laynaga rabay inaynu gudanno waa lagaa maarmaan. Deyntaa laynaga cafiyey, waxaa inoo furantay windows weyn ama dariishad weyn oo inaga xidhnayd oo maalgashi ah oo dhaqaalo ah oo horumar ah ayaa inoo furantay. Waxay dadku inaga expect garaynayaan inaan meelahay ka yimaadeen oo kale noqonayno, hadday noqoto qawaaniin, hadday noqoto amni, hadday noqoto horumar, inaynu environment iyo bea ku habboon inaynu diyaarsanno ayaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga qaaday cunaqabataynta hubka. Waad ogtihiin mas-uuliyadda ka dhalanaysa haddii lagu yidhi diyaarado soo gado oo taangiyo soo gado oo teknolojiyad soo gado oo adduun soo gado oo saad rabta yeel oo waddankaaga amnigiisa sugo. Macnaha waxaa tahay waad qaan gaartay, waad isku filan tahay, qabiil qabiil ma tihid, hubka gadan maysid, dhici maysid, burcad ma tihid, Shabaab siin maysid, u geyn maysid, waad qaan gaartay. Markaan takaaliiftii baad qaadi kartaa wey macnaha. Marka waa inaynu halkaas inaynu gaarno waay. Marka shacab Sheekh Ibraahim Saylax Dayfullah qaatilkiisii qarinaya waxaa laguma aamini karo, waxaas laguma aamini karo. Marka waxay la tahay inaynu heerkaas gaadhno waa lagama maarmaan, meeshaas inaan soo gaadhno waa lagama maarmaan. Amnigaan la wareegaynaa, amnigeenna dalkeenna oo dhan ma waxaan kula wareegaynaa Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii qariyay inaan qarino? Mas-uuliyadda intaan leeg ma saasaan kula wareegi karaa? Maya. Marka waxay la tahay inaynu halkaas soo dhaafno inay laga maarmaan tahay. Mas-uuliyadda layna saaray ee caalamku ina saaray ee layna fiirsanayo aan ka soo baxno. Ciidamadeenna sidii hore iyo dhaqankii hore iyo wixii hore iyo noocii aynu u fakeri jirnay si aan ahayn inaynu u fakarnaan loo baahan yahay, waa inaan bedelnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Mar kale waan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Ciidamadeenna waxaan leenahay hambalyo. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay, oy gabdhuhu ugu horeeyaan iyo culimada iyo dhammaan intii hawshaan runtii gubaabisay, xoolo ku bixisay, ka shaqaysay, waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Wasalaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.